Xaaladayda okay waaye, Ilaahayna waa ii nimceeye.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa hooyo Xaawo Ibraahim Cismaan oo xanuun daran uu ka hayay dhanka wadnaha ka bixisay qarashkii hooyada lagu daaweeyey, maadaama hooyada aysan haysan cid garab joogta, carruurteedana ay ka dhammaadeen. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa la geeyey isbitaallo kala duwan oo dalka ku yaala, iyagoo isbitaalada tilmaamayay in xaaladeeda loo baahan yahay in si degdeg ah wax loogu qabto. Xanuunka Maama Xaawo hayay ayaa ahaa inuu xirnaa qayb ka mid ah xididada wadnaha, shaqadiina uu gabay. Xaaladeeda caafimaad ayaa wax loogu qabtay isbitaalka daaweynta iyo qaliimada cudurrada wadnaha iyo wareegga dhiigga ee Red Sea oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xaaladda hooyadan haysatay ayaa waxaa bannaanka soo dhigay oo la wadaagay bulshada iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation gudoomiyaha ururka Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul. Madaxa qaybta caafimaadka isbitaalka Red Sea, Doctor Maxamed Cabdulqaadir, ayaa ka warbixiyey xaaladihii caafimaad ee ay soo martay hooyadan iyo xilligan xaaladeeda caafimaad.
Markii xaaladeedii aan la tacaalnay oo isla markii aan si deg dega aan ula dhaqannay, marka waxaa inoo soo baxday maama in ay dhanka wadnaha ay cilad ka jirto oo ay ECG-dii iyo dokumentiyadii dhan aan sameynay. Markii sidii ugu dhaqsiyaha badnana waxaan ku dhaqaaqnay in aan sameyno angio test waxa aan yidhaahdo, oo aan xididkeedadii wadnaha aan soo ogaano xididada xiran iyo inta ay la egyihiin xirnaanshahooda. Waxaa inoo soo baxday in ayadii marka, alxamdulilah, bifadli illah wa nicmatihi, xaaladeeda waxay ahayd waxa la yidhaahdo spasm kaliya ayaa jiray oo cadaadis ah. Iyadiina markii aan dawadii aan sameynay siinay, alxamdulilah, waxba hadda xirnaansho ah oo heerkii xirnaanshaha iyo xidid in la furo ma gaarsiisnayn.
Gudoomiyaha ururka Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabdulqaadir Abaabul, ayaa Hormuud Salaam Foundation kaga mahadceliyey garab istaagga ay hooyadan u muujiyeen iyo garabkay u yihiin mar walba dadka jilicsan. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey isbitaalka Red Sea oo iyana qiimo dhimis u sameeyey.
Waxaan idhi ha la wado baawar mooto iyo waxa la saaro, Dufle ha la geeyo. Duflaa la geeyey. Dufle wuxuu yiri laba xididaa xiran, Abaabulow, waana kala cabsaha oo meeshaas ma bixi karto qarashkeeda, annakaa la tuugsaynaan dhahnay. Waa soo waday isbitaalkanaan balanse agaasimaheedan waan soo wacnay, balansoo noo soo diray intaan keennay, waana ku mahadsantihiin. Horta isbitaaladan wadnaha oo loo baahnay aadaan idinka uga mahad celaa. Qof la arko ee wax ka qaadatay ee soo dhoweysay horta waa u mahad celaynaa. Maxaa yeele hadda dad islaantan Hindiya ma gaarin, ka sukana waxba ma looga qaban karin. Horta isbitaalka Soomaalida inay ogaataan rabaa, meelahay aadaysa inay iska dhaafto, isbitaalkooda ha iimaansadaano. Maamulkana waxaan ka codsan lahay dadka aa ku dhex shaqeeyeysiin dad liitaa ku jiro, islaantaana ka mid aheed iskoontii aad u samayseen. Hormuud Foundationna aaday nooga taakulayso, lacagta iidaa dhiibtaa bixisay. Foundation kale maana, Hormuud weyne waxay u haysaa ummadda. Hadda biyihii magaaladan gale ay kaa dhuuqeen oo ka nadiifiyeen magaalada, wax badanay ka haayaan dadka magaalada degana in uun kaar laga gaday arkow haayaan, wax badanay haysaa. Madaxdeeda iyo waxeeda kulley ma arkaysid. Cabdullaahi warka an Cabdullaahi Xirsinin leeraa u gudbinay, Ilaahay amarkiisa waa naga aqbaliyey. Berigeyna arrintii dhammaashow haysaa. Isbitaalkana waa u mahad celaynaa, Hormuudna waa u mahad celaynaa.
Gudoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, ayaa sheegay in hooyada shalay iyo maanta aysan isku mid ahayn. Waxa uu tilmaamay in caafimaadka hooyada ay wakhti badan ku bixiyeen, waxaana uu sheegay in qarashkii caafimaad ee maamada ku baxay ay ka bixiyeen, sidoo kalena ay siiyeen lacag dhan $1000 oo ay kaalmaysato.
Sida nabadoonku uu sheegay, maamo Xaawo Ibraahim Cusmaan waa hooyo dhashay toddoba caruur ah oo caruurteedii oo dhan dhammaan ay ka dhinteen, xaajigeediina uu geeriyooday, sidoo kale aan haysanin cid mataqaanaa garab istaagta. Kadib markuu xanuunka qabtay waxaa nala soo xiriiray nabadoon Abaabul iyo maamulaha Universal TV Cabdullaahi Xirsi, noo soo gudbiyey xaaladda maamadan inay u baahan tahay in la caawiyo, gaar ahaan laga caawiyo kharashkii ku baxayay in xanuunka wadnaha ka haya la daaweeyo. Waxaa dhacday in isbitaalka Bisha Cas ama Red Sea uu u sameeyey asigana discount iyo daryeel oo runtii aan uga mahad celinayno. Maanta waxaan joognaa isbitaalkii. Hooyadii Xaawo, hooyo Xaawo Ibraahim Cusmaan waa la daaweeyey, xanuunka hayuu ka fuuqay, socodkeedii, neefsashadeedii kulli way fiican tahay.
Lacagtii discountka ahayd ay sameeyeen kadib intii kale ayaan ka bixinay. Sidoo kale waxaan siinay hooyada $1000 oo aan rajeynayno insha Allah inay u kaalmaysato howlaheeda. Waxaan u mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay. Haddii anaga aan Hormuud Salaam Foundation, markasta waxaan aan ku dadaalaynaa waxa awooddeena inaan gacan ka geysano culayska ama dhibaatooyinka ee lasoo gudboonaanaya dadkeena Soomaaliyeed.
Hooyo Xaawo Ibraahim Cismaan oo ah maamada xaaladda caafimaad ay haysatay ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoo tilmaamtay in xaaladeeda caafimaad ay wanaagsan tahay. Waxay u mahadcelisay cid walba oo ka qayb qaadatay wax ka qabashada xaaladeeda caafimaad.
Ummaddii wax ii qabatay oo isbitaalkan i keentay, intii wax iga bixisay, intii oo dhan Ilaahay ha u mahad celinaya. Ilaahay kor ha ka dhigo, Allahna ku guuleeyo. Ilaahay waalidkood iyo waalidkooda iyo intoo dhan ba Allah cafiyo. Anagana waa uun ku raystay. Ilaahay tii ku caafimaada Allah iiga dhigo. Ilmahay tacbaana ahay, Ilaahayna waa ii nimceeyaan. Maxaan ku naag soconaysaana aan ahay eber sariirta xataa waa laysoo fadhiisanay.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.